Qof lacag haysta, wax walba haysta, balse aan guursanayn, qofkaas maxaan ku magacaabi karnaa?
Caqabadda kow, dhaqaale la'aan, dooqayda ma haysto, waxbarashaan ku jiraa, sanadkaa ma guursanayo oo after 5 years ago aan guursanayo, 5 sano kadib. Hooyo canjeer isiilaa tahaye, gabadha haddii lagugu daro, lagu aroosiyo, maxaa siinaysaa?
Su-aasha ciwaankeena ah, maxaa kaa hortaagan iskaabulow inaad guursato? Waxaad noo sheegtaa, adigoo noo faa'iideynaya anigii daawadayaashaba, dhalinyarada hadda iskaabulada ah, kuwa guursada waa guursadeen, maxaa ka hortaagan? Culayska ugu badan ee ka hortaagan ee la kulman maxay tahay?
Okay, aniga inta aragtideeda ka hadlaa.
Aragtidaada.
Inta aragtideeda ah ayaan ka hadlayaa. Waxaan isdhahayaa kow horta without money, macnaha cadam liqtisaad, dhaqaale la'aan, kow, number one waa shaqo la'aan. Qofkii masalan haddii hataa loo guuriyo oo loo aroosiyo oo qaraabo iyo tol iyo ay garab qabtaan, waxaa shaki ku jirin qofkii inuu macnaha dalka ka fikirayo xagga iyo biilka. Inkastoo Allah subxaanahu wa tacaala risiqa uu ka faalo qaaday nafley kastoo koonkan joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa risqigiisa ka faalo qaaday, soo maha? Quraanja u yar, maroodiya u weyn, soo maha? Axad walbo, ama insi ahaado ama jinni ha ahaado ama ha ahaado xayawaanaad iyo cayayaan, everything oo noolo ah, waxaa ka faalo qaaday noloshiisa Allah subxaana wa tacaala, soomada garan. Marka qof walba marka waxaa haysto caqabad u gaar ah. Qof kastoo iskaabulo ah oo maanta joogo oo i dhegaysanayo oo i daawanayo, waxaa haysato caqabad u gaar ah. Adigan kan waxaa laga yaabaa caqabad u gaar inay ku haysto, caqabad ku gaar ah, ama se inaad mashquul tahay sug, ama inaad waxbarasho ku jirto, inaad ama se fursadda kuu saamaxaynin, ama inaad tusaale ahaan dooqaaga weli inaadan helin.
Caqabadda ugu badan.
Caqabadda kow, dhaqaale la'aan, dooqayda ma haysto, waxbarashaan ku jiraa, sanadkaa ma guursanayo oo after 5 years ago aan guursanayo, 5 sano kadib.
Su-aashaas aan kaa dhexgalay, maxaa kale in qofku uu yidhaahdo sida hadda adigaa sheegtay oo ku saabsan in sanado ama sanad wax ka badan uu qabsado oo yidhaahdo waqtigaas waqtigaasa guursana?
Maya, Soomaali xukuma hadaa waari mayse war akaa haro. Wax haddaan ka hadlaya soo ma aha.
Haye.
Waari maysidee war akaa haro. Soomaali waxay tiraa markuu qofka qof caruur dhalay markuu dhinto, for example, waxay dhahaa hebel ma dhimanine, wuu dhuuntay. Haddii laakiin markaad mufrad aad tahay oo aad tahay singular, maxaa la dhahaa horta? Mufrad maa laga wadaa? Kalima laga wadaa mase jamca waa? Ani Ingiriis ma kasaaya.
Singular.
Singular maxaa? Singular, plural maqla jiray.
Macnaha singular.
Dadka Ingiriiska baranaa ka maqla jiray singular, plural.
Macnaha singular wuxuu yahay keli ah, keli ah, keli waa.
Ay, plural maxaa waa?
Plural jamac.
Soo ma? Markaad marka mufrad aad tahay ka wadaa, ani Carabiga waxaan ku fiicanahay. Markaad mufrad aad tahay ama kaliga aad tahay, waxa weeye xaaladaada ma fadhiso. Laakiin markaa masalan garbaha la taagan yahay, caruur aa haysato, maasha Allah, hadhow birka maan haddaad dhinto dhimato kale, hadhow markaad dhimato kale, ilmaha ay kaa haraan oo Ilaahay ilmo fiican kaaga dhigo ku soo duceynayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka markuu dhinto ka haro, waxaa ka mid ah oo ama anfaca, waxaa ka mid ah oo waladun saalixun yadcuu lahu, Nabi sal alay slam siduu yidhi. Marka waa walad saalixa ama ilmo suuban oo saalixiin ah oo wanaagsan, qofka markay ka haraan way u soo duceynayaan. Haddii hooyo ay tahay, haddii aabbe yahaybo, Ilaahay aabbahay u naxariiso, Ilaahay hooyada u naxariiso, wax weyn u taray. Laakiin hadduu kabar weligii iskaabul ahaan jiray, dad waxaa arkaysa hadda 70 years ago, macnaha 70 sano jir waa, ilaa abtuna ma guursan, caqabad kale lama haysato, dhaqaalo waa haystaa, waa shaqaystaa. Soo saas macnaha ii sheeg oo guurka ugu wareegana, ugu wareegana, ugu dambeyntii wuu dhintay, hantiyu ka tagay, hantidiis yaa dhaxlaaya? Walaalihiis iyo adeertiis iyo qaraabadii ku dhadhow oo macnaha uu dhaxalkiisa lahaa. Laakiin lowlaa hal wiil uu ka tagi lahaa ama hal gabar ka tagi lahaa, wax dhaxal uu heli lahaa, soo ma? Marka waxa ii sheeg, guurka waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah wax ku dhaxla hadhow helay.
Sudeysi ma waxaa jira qof lacag haysta, wax walba haysta, balse aan guursanayn. Qofkaas maxaan ku magacaabi karnaa? Maxaan dhihi karnaa?
Horta qadarna waa jirtaa, calaf.
Haye.
Calafaa jirto. Waxaa laga yaabaa midda uu guursan lahayba inaysan Soomaaliya jooginba, ay meelahaas qurbaha iyo meelahaas gobollada ay jirtaba, oo Ilaahay xaggiisa macnaha aysan ka qornayn weli inuu guursado. Markii taas ay timaado, gabadhii uu guursan lahay ama tii xaaskiisa noqon lahayd markay timaado oo si sahal ay isku bartaan, ama taleefon ha isku bartaan ama dad kale isku baro, kadib uu isguursado, kadib oo macnaha ay isguursadaan ka wadaa, kadibna ay isguursadaan, kadibna ay markaasi uu la aqal galo.
Waayahay, ugu dambeyn macalinka iskaabulada Ciise Sudeysi, dadaa ku daawanaya, ama ugu horeyna aniga kameramaanka, ma jirtaa baaq ugu dambeeya u dirayso qof kasta oo iskaabula oo haddana daawanaya?
Waad mahadsan tahay Anas, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro. Mar walba waay, ma aha hadda kaliya, ma aha baaqaan diraayo, haddana waa dirayaa, horena waa u diri jiray, hadda kadibna waa diri doonaa. Baaqa hadda laakiin u dirayo wuxuu yahay sida tan: iskaabuloy, Dhalinyarooy, rijaalan wa nisaa'an, baniin wa banaat, boys and girls, culumo iyo caamo, dhammaan inta ku abtirsato magaca iskaabulayaasha, waxaan ula hadlayaa oo ugu nasteexeynayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay guursadaan. Irsaaqada Ilaaha bixiyo. Maxay cunaysaa ha dhihin, maxay xiranaysaa ha dhihin, see yeeli doontaa ha dhihin. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi. Go'aan gaar, kadibna Ilahay tala saaro, ku fududaanaysaa. Ilaahay bari. Marka waxa weeye risiq Ilaah ka faaliq. Hadda kahor, for example, sheeko yar, wiil yaroo waxaa jiri jiray oo xoogaa maskaxda xoogaa loogu jiro, waa la yasi jiray. Waxaa la kan xoogaa malaq malaq waaye, xoogaa yar kistoo kistoo waa macnaha shuwe shuweya ya, waxaana xagga xoogaa mentalna ma aha, laakiin xoogaa caqli dhiman ma jirto. Ninkii 95% waaye, shan camalaa ka maqan, xoogaa yaraa ka maqan xagga caqliga ah. Marka ninkii waa weynaaday. Markuu weynaaday wuxuu yidhi, naag haligu daro, nin shaqaysan kara maaha, nin meel iska bixi kara maaha, nin hadli kara maaha. Kadib waxaa la yidhi, adiga hooyo canjeer isiilaa tahaye, gabadha haddii lagugu daro, lagu aroosiyo, maxaa siinaysaa? Nin shaqayn kara ma tihid, adaaba canjeeradaada iyo maxaa la dhihi jiray iyo cuntadaada laka faala qaadiyo dulsaar ahee, ee haddii gabar islaameed oo lagugu daro, xaggee raashin uu keenaysaa? Carabgejo ayuu ahaa. Markaas wuxuu yidhi, hadda maxay cuntaa? Yidhi, hadda maxay cuntaa? Hadda cuntay cuntaa, raashin cuntaa. Yaa siiyo yidhi oo yaa irsaaqa? Allah. Aniga yaa irsaaqa yidhi. Allah ala yidhi. Wuxuu yidhi marka Ilaahay ma tadoosanaa yidhi, ma tadoosanaa markii gurigeeda ay timaado cuntadii guriga hooyadeed iyo aabeed ka cuni jirta, Ilaahay ma tadoosanaa yidhi. Carabgejo ahaa mogta. Markaasaa lagu qoslay. Waxaa ninka saa umoodayna waaba ka xageeyaa yidhi, waa ninka nin ooba caqli leh weeye, intaas badoo gartay, ha loo guuriyaa layidhi. Hay, ninkaas maa markay ka liitaan? Marka dadka aan la hadlaayo, ninkaas may ka liitaan? Ninkaas aan la hadlaayo oo la dhahayo caqli dhiman weeye, waa xoogaa la yasaayey, oo sidaasna u hadlay oo cadkiisa u dhacsaday oo kadibna loo guuriyey, may ka liitaan dadka aan la hadlayo? Waa maya su'aasha jawaabteeda.
Intaasoo baa qudiraysaa, intaasaa baa qudiraysaa.
Marka ha la guursado, fadhiga ha laga kaco. Nin walbane ama wiil walba iyo gabar walbane asxaabtooda ha booriyeen oo ha la isgarab qabto. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala, qur'aankiis ku leeyahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waa in khayrka iyo wanaagga laysku caawiyo oo laysku garab qabto. Adigaasoo soomana ah, nin waxaa tahay sheeg oo weriye ah oo saxafi ah, adiga horta fadhi ka kac, adiga ka bilaab horta. Waxaa lahaa biyo korkaada u baahan qof kale lama siiyo. Biyo yaroo adiga u baahan tahay ama u baahan tahay inaad cabto, adiga aad haraad u qabto, anima isiine naftaa ceshine, kadib baa wixii kaa soo hara isiine, sooma? Adiga horta guurso. Marka adig guursato, jimcaha jimcihiisa kale waxaan kaa rabaa inaad isoo wacdo, tidhaahdo, macalin Ciise Sudaysiyow, haye soo bood, xafladeyda nikaaxa ah ka soo qayb gal, oo invitationkayga ama warqadayda macnaha oo ii sheeg xafladda kugalka ah aad ii soo dirto. Saasaan kaa rabaa. Adi naftaada ka bilaabo, kadib walikayrika marka ugudub, kadib dhiirigeliyaa noqon kartaa, motivational noqon kartaa, waa lagaa yeelaa. Laakiin waxaa leeyahay kow, ibda binafsika lagu hadhow, adiga nafsadaada ka bilaab. Anasow, maxaa guursan horta? Adiga ma guursato? Waa maalin Ciise adiga maalintii oo kugu camirinaya ma guursato? Maya. Ee maxaa jira? Adiga guurso. Aniga horta guurso maxaa noo leedahay horta? Ma garatay? Marka waxa weeye, marka adiga horta awalan fadhistay, adiga fadhi ka kac. Jimcaha calaa four jaan ku dhahay, jimcaha jimcihiisa kale waxaan kaa rabaa inaad i wacdo, haddii Ilaahay uu qadaro waayo. Hadduu Ilaahay qadaro waayona kolley kuma haysta aniga. Laakiin dadaal.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay Macalin Ciise Sudeysi. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo su'aalo ku saabsan nafsad ahaantaada. Ma jeclaan lahayd? Ma igu soo dhaweynaysaa?
Adoo weyn, diyaar.
Waayahay. Waa hubaal inaad tahay macalin ka mid a macalimiinta ku yaal ku sugan magaalada Muqdisho, isla markaana dugsiyada qur-aan ka dhiga. Waxaad nooga sheekaysaa sheeko waxaa jirto oo dadka aysan ogeen, balse aniga iyo dad qaarkood aan ognahay, iyo waxyaabaha ka qarsoon dadka. Bal waxaad nooga sheekaysaa waxa ku raaca macalinka dugsi, waxyaabaha aad qabato, adigoo noo soo koobaya.
Waad mahadsan tahay Anasow. Waxaan ahay macalin dugsi Qur'aan, alxamdulilah. Waa shaqada ugu wanaagsan oo lagu faano. Nabi sal lay slam wuxuu leeyahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii Qur'aanka bartay, dadkana sii baro. Alxamdulillah, ku faanaa shaqadaas aan hayo oo bulshada u hayo, oo ah kalaamka Allah subxaana wa tacaala inaan dadka baro. Waxaa iisii dheer, taas waa barasho soo maha, barashada Qur-aanka weeye. Waxaa iisii dheer inaan ku daaweeyo Qur-aan Kariimka isla dadka.
Ku daaweeyo oo dadyow fara badan oo dalka iyo dibadda iyo miyi iyo magaalo kala sugan oo Ilaahay subxana watacaala tuftayda oo Ilaahay caafimaad ugu daray, ma garata?
Dadkaad daaweyso oo
Dad badan waxaa iskugu jira dadka aan kalaamka Ilaahay ama Qur'aanka Kariimka aan ku daaweeyey, sida dhaqaatiirta, culamaa udiinka, ganacsatada, ay nuuc. Dad badanoo hataa soo daalay oo intaasoo isbitaal soo maray oo nolosha ka quustay ayaa inta qur'aan saaray muddo dhan 7 maalmood kaliya ayaa Ilaahay subxana watacaala tuftayda caafimaad ugu daray. Dad waxaan arkay intaa dadka qur'aan saaraya, waxaan arkay dad intaa qur'aanka aan ku waday dhiig ma tagay. Waxaan kaloo arkay islaan hadda kor anuu qur'aanku akrinaya caloosha dhan fuurtay oo barartay ee ka kormartay sidii buufinka oo kale u barartay. Qur'aankii ku waday, ku waday, ku waday, waa laga dul hadlay. Islaanaa ka dul hadashay. Kadib waxay tidhi islaantan anaa galay, waxaana ku galay uurka ayay ku qurxsan tahay. Ugu dambeyntii dhaqaatiirtan waxay isku raaceen inay biyo caloosha ka buuxaan, caloosheeda inay biyo ka buuxaan oo laga miiri doono islaantaas. Marka gabadhaas oo noocaas oo caloosha ka barartay umul waayo, ilmay dhashay, gabaray dhashay. Markay dhashay calool ilmihii ka soo baxeen, waxaa la rabaa inay shuuqda yaraato, soo maha? Calooshii sidii ay markii uurka lahayd camal ay caloosha u weyn tahay. Dhaqaatiirtii biyaha laga miiraa dhahayeen waaba laga maarmay. Markaa qur'aan ku akhri, calooshii anoo arkaya shuuqda, gabadhina barar badanaa saarnay. Dad badan waxaa jiro oo xataa waxaan aan arkay gabar idoo indhoolaha lii keenay. Xaqiiqatan gabadhii qur'aanaan ku akhriyey, jinaa ka dul hadlay, anagaa indhaha tirnay dhehen. Waxaan kaloo arkay gabar kale inta qur'aan ku akhriyey, qur'aan soo akrinaa, jin oo dhagoolaa ka dul hadlay. Sidii waxay u hadashay sidii dhagoolka camal ay ugula hadashay. Kadib waxaan ogaaday jin dhagool in loo soo diray. Marka waxa weeye intaan ku guda jiray qur'aan saaridda waxaan arkay waxyaabo ama kaag ah oo la yaab leh oo halka aan kusoo koobi karin.
Waaya, dadka waxaa farakutiris ama noo soo koobta dadka ugu waaweyn ee aad qur'aan saartay, qur'aankaaga ku bogsaday ama tuftaada ku bogsaday, yaa la dhihi karaa?
Waxaa ka mid ah dhaqaatiir oo surgery ah oo qalliin, dhaqaatiir qaarkood oo gynecology ah oo haween ah. Waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray, dhaqaatiir kaloo ayagana oo ay nooc ah oo general disease ah. Waxaa kaloo ka mid ah culamaa udiin oo tafaasiir akhriya, tafsiir Qur'aanka Kariimka akhriya waaweyn ah oo Ilaahay subxaana watacaala tuftayda wax ugu daray oo caafimaad ugu daray, oo markii ay dadka soo wareysteen Macalin Ciise Sudaysi, maasha Allah, tuftiisa dad badan Ilaahay ku caafi markay maqleen isoo aaday. Qaarkood hataa macnaha xagga gogasha hataa ay ku dhibanaayeen. Qaar hataa gogasha ma aragtay oo masalan xagga iyo ninkii naagtiisa oo kale waa barnaamijyo waxaa jira mulaacaba iyo waxyaaba oo dhexmar, soo maha? Jimaaci uu kari waayey tusaale. Markaasaa Ilaahay subxana watacaala markay ii imaadeen oo qur'aanka aan saaray ayaa Ilaahay subxana watacaala uu sidiisa hore Ilahay ka dhig u soo celiyey oo macnaha xubintiisa tarankana Ilaahay subxana wataala tayo ugu yeelay.
Waaya, ma jiraa dhakhaatiir ama dhakhtar aad daaweysay ama lagu soo daaweyn waayo ama ilmihiisa ama caruurtiisa ama isbitaal wax looga qaban waayo?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Haye.
Dhaqaatiir fara badanaa jirto. Qaarkoodna aniga waxaan ka soo shaqeeyay ilaa Cadaado, markaan runta kuu sheego, Galmudug State of Somalia, magaala madaxda labaad ee Cadaado ama xarunta baarlamaanka ee Galmudug ayaan ka soo shaqey muddo 5 sano iyo abaf soo joogay, oo halkaasaan dugsi qur'aan oo weyn aan ku lahaa, machad ah, halkaas dadka qur'aan saari jiray, daacina ka ahaa, anoo lii jecel yahay oo maasha Allah dadkii aad ii jeclaan weli ay iga dhergin ayaan ka soo tagay oo aad Xamar howlo shaqa aan u imid. Marka waxa weeye marka dad badanaan Cadaado kusoo qur'aan saaray. Hadda dadkii Cadaado aan kusoo qur'aan saari jiray dadkoodii ama dadkii aan meesha aan isku baranay ayaa iminka ila la'aana Muqdisho igu yimaado.
Waaya, ugu dambeyn su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, waxyaabihii kugula yaabka badnaa inta qur'aan saarka ku jirta maxaa waaye?
Nin wax badanaa arkay, wax badanaa arkay, dad badan oo badan.
Haye.
Waxaa igu yaab badnaa gabar oo miirkeeda maqnaaba ilaa ay ka guursato ninka laga siiyo, ilaa laba da'aad ay ka dhashay miirkeeda waa maqnaa. Maxay ahayd? Laba miirro wax la dhahayo. Anoo Ilaahay subxana wataala sabab iga dhigay maalintaa qur'aan saaray aa miirkeeda saxda ahay usoo laabtay. Kadibna waxay tiri ilmahan aniga maanan dhalin, ilmahan aniga maanan dhalin, weligay nin ma guursan, inan baa ahay, guriga habartay anoo jooga igu dambaysay. Macnaha gabadhii markii sheekadii iyo arrimihii guurka lagu soo qaaday ayaa xanuunsatay, macnaha miirkiya ka tagay, ayadoo laba miiraha waalidkeeda marka guuriyeen oo ninka lagu daray. Reerkeeda waa dhaqanaysay, reerka waa dhaqanay, laakiin wax ma kala og, laba miirro waay. Kadib adeeg gabadhii markaan quraan saaray waxaa laga dhacsiin waa ilmahan adaa dhashay. Ninkii waa kala tageen marka xilligaas. Ilmahan adaa, ilmahan ma dhalinay tirani, ninna ma guursan, inan baa ah. Kadib aabaheeda qanci, wuxuu yidhi aniga kalsoonida haa gabadhaas kaaga daran dadkii intaysan guursanin ka hor dadkii ay taqaan, waalidkeeda iyo qaraabadeeda way taqaanaa. Kadib dadka ay baratay oo ninka uu ka mid yahay Waxay tiri weligay ninkaana ma arkin oo hadda ilmaha kaa dhalee dhahaayo. Dadkii oo macnaha markay xanuunsatay ay guursatay kadib ay baratay, way inkirtay, maskaxdii macnaha jiiraysay. Kadib markaa qur-aanka saaray, waxyaabihii ugu yaab badnaa al'aankaa ma iloobo. Kadib markaa qur-aanka saaray, 3 habeen qur-aan saaray, ay gabadhii meerkeeda usoo laabtay, ay sax noqotay, ay ilmihii motoorkii saaraa laga dejiyay. Ilmaha adaa dhalay, waa kuu egyihiin, aabbahooda waa kana, waa kala tagteen, waa kaasaa. Yani ma ogeetin, ma ogeen waxaas reerka dhaqay, waxaas dhan ma ogeen. Waa wax gabadhii way inkirtay. Waxay tiri aabbaheeda u sheegay marka anaa ku bixiyey ninka, anaa ku siiyey ilmahaana, adaa u dhalay, ma garatay? Ilmaha asaa kaa dhalay, ilmaha ilmahaaga waaye, gabartayday hayso, heblaa iyo hebelaa la dhahaa.
Tii Rabbi marka laga soo tago, sababta ayaa iska lahaa?
Tuftayda kalaamka Ilaahay subxana watacaala oo aan saaray ayuu Ilaahay subxana wataala ku caafiyey.
Taas waxyaabay ku leeyahay.
Waxyaaba mucjizada qur-aanka kamid tahay, mucjizooyinka qur-aanka uu leeyahay ay kamid tahay. Kulamo kale oo kan ka duwan ayaa insha Allahu tacaala aan ugu hadli doonaa, qaybo kale oo yaab badan insha Allahu tacaala. Nala socda ayaan leeyahay daawadayaasheena insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantahay.
Ciise Sudeysi.
Aada u mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, waxaan halkaas kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ah oo aan uga hadlaynay iskaablow maxaa kaa hortaagan. Ciwaankan oo barnaamijkan oo noo ahaa barnaamijka waxaa isbuucan aan ku marti qaaday islamarkaana si weyn igala qayb qaatay macalin Ciise Sudeysi oo ah macalinka iskaabulada, dadka badankoodna ay u yaqaanaan. Barnaamijka isbuucan waxaan kusoo qaadnay su-aalo badan oo ku saabsan qof walbo iskaabula waxaa ka hortaagan in xilligan uu guursado. Qof kastoona daawanaya ee telefishinka Rice nagala socda, muuqaalkan daawanaya, su-aalaha uu u baahan yahay inaan uga jawaabno barnaamijyadeena xigna aan jawaabaha toos ka bixin doono, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo reebi kartaan. Barnaamijkan barnaamij gaar ah ayuu ahaa, Rice TV ayuuna gaar u ahaa. Anigoo Anas Maxamed Soomanaan ila socodsiinayay. Qayb waxaa ila ahaa macalinka iskaabulada Ciise Sudeysi. Intaan ku kulmi doono barnaamijyo noocan kale ah, sidaasi nabadgelyo, salaamullah.